Halkani waa maxadka shareecada diinta Islaamka lagu barto ee Alfurqaan ee ku yaala degmada Tani Werwer. Waxaa la dhisay sanadkii 2002-dii, waxaana uu soo maray marxalado kala duwan. Maxadkan ayaa waxaa ka baxay shan dufcadood oo iyagu markaasi dhammaystay maxadkan, islamarkaasina u gudbay maxadka Alfurqaan ee sanawiga ee ku yaala magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, oo sanad kastaaba arday maxadkan ka takharujtay loo gudbiyo. Maamulaha maxadka Alfurqaan ee degmada Woodward, Farxaan Dhuux Cabdiraxmaan Cali Burco, ayaa ka warbixiyey maxadka iyo weliba baahiyihiisa, isagoona sheegay maxadkan inuu ka muuqdo dayacaad u tiro badan oo ka mida dhismaha, in gidaarada badane ay qarqarxeen, maadaama uu dhismahan dhisan yahay muddo aad u fara badan, islamarkaasina aan wax dib u habayna lagu samaynin. Geesta kale, maamulaha ayaa sheegay in maxadku uusan lahayn goob loogu shubo biyaha, waxaanu baaqu u diray cid kastoo kasoo qayb qaadan karta sidii maxadkan loogu samayn lahaa dib u habayn. Maamulaha maxadka waxa uu u mahad celiyey ururka Misbaax oo qeyb laxaadla ka qaatay furitaanka maxadkan oo muddo dheer gacanta ku hayay, islamarkaasina iyagu halkaasi soo gaadhsiiyey sidii maxadkaasi Alfurqaan ee degmada Woodward uu u shaqayn lahaa. Maamulaha ayaa u mahad celiyey. Geesta kalena waxa uu baaq u diray ururka Misbaax oo ah urur khayriya, islamarkaasina arrimaha waxbarashada qeyb laxaadla ka qaata degmada Woodward, waxauna ugu baaqay inay maxadka inta uu gaadhayo isku filnaansho ay gacanta ku sii hayaan.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta halkan waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan kusoo jeediyo warbixin kooban oo ku saabsan maxadka shareecada Islaamka ee degmada Werwer. Insha Allahu tacaala dhowr qodob ayaan kusoo koobayaa. Aasaaska qodobka koobaad ee waxa weeyaan insha Allahu tacaala aan ka hadlaya waxa weeyaan aasaaska maxadka iyo waxa weeye marxaladihii uu soo maray. Saynu wada ogsoonnahay, maxadka shareecada Islaamka ee degmadan wuxuu dhisan yahay muddo 10 sannadood ah. Waxaa la aasaasay 20-kii bishii shanaad 2018. Laga soo bilaabo xilliga ilaa hadda waxaa ka qalin jebiyey arday aada u tiro badan. Inta baxday waa shan dufcadood, tii lixaadna haddeer ayay ku jirtaa. Wuxuu soo maray maxadku marxalado kala duwan iyo maamullo kala duwan ayuu soo maray. Maxadku dhismo ahaan waxa uu ka kooban yahay afar fasal, xafiis iyo laba suuli iyo daaradda geydhka. Ardayda dhigata hadda maxadka tiro guud waa 130 arday. Inta lacagta fiiga laga qaado waa 75 arday, waxaana laga qaadaa ardaygii waxaa laga qaadaa $5. Waxaa ka howlgala maxadka afar bare ama afar macalin iyo maamulaha. Xogta rasmiga ah ee maxadku waa inahaas. Maxadku waxaa jira waxyaalo fara badan oo baahiyihiisa oo aasaasi ah oo uu u baahan yahay. Waxay ka mid tahay daryeelista dhismaha maxadka oo ilaa muddada aynu soo sheegnay aan daryeel dambe lagu samaynin, rinjiyeyn iyo dayactirba. Meelo badanna maxadka uu hadeer dilaac ka galay oo dilaac weliba weyno loo baqayo inuu dumo uu ka galay. Sidoo kale maxadka waxaa ka jirta baahi xagga biyaha ah oo barkedna looma qodin waagii dhismaha maxadka la dhisayey, taangina ma yaallo oo xagga biyaha laftigiisa maxadku inuu biyo yeesho oo ciyaalkii iyo dee ardaydii dhiganaysay wax ay maxaa weeyaan dee hawshooda ku gutaan ama ku xaajo gutaan ama de ma hayaan. Sidoo kale baahiyaha kolley maxadku uu tabayo waxaa ka mid a qalab dacwadeed oo waxa weeyaan maxadku leeyahay, sida ambarifayaro iyo sameecado iyo waxa weeye wixii la halmaala qalab dacwadeed oo muxaadaraadka jimcayaasha duhurka dumarka oo kale loogu galo, ayagana waa waxyaaluhu tabay. Inahaas waxaan kusoo koobi lahaa insha Allahu tacaala maxadka baahida ka jirta iyo waxa weeye marxaladuhu soo maray. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa, waxaa jirtay xilli uu maxadku soo maray arday fara badan ay soo dhigan jirtay, taasoo ay sababtay markaa maxadku xaaladda uu ku jiro waa sida. Intaa kadib waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa, waxa weeyaan ugu mahad celinayaa ururka samafalka ee Misbaax oo iyagu muddo ilaa iyo xilligaa lasoo sheegayba.
Maxadka dhisna, maxadka waxa weeye gacanta kusoo hayey, kusoo hayn jiray macalimiintana, macalimiinta maxadkana gunayn jiray ama taageeri jiray. Waxaana leeyahay Rabbi ha idinka aqbalo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo samafalka iyo taageerada ummaddiinna. Waxaanse leeyahay oo xoogay aan ku yara baraarujin lahaa, insha Allahu tacaala, xogta waxaan idiin siinayaa amaan idinku soo darayaa, war weli Ilaahay idin barakeeye waa idinka abaalmariye, weli cagahayaga iskumaanaan taagin ee intaannu si fiican isu taaganno ama isku filaasho aanu gaadhayno nagu sima insha Allahu tacaala. Inahaas ayaan waxaan kusoo koobi lahaa warbixinta maxadka. Waa aniga oo ah Farxaan Dhuux Cali Burco, maamulaha maxadka shareecada Islaamka degmada Widhwidh.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Widhwidh.